Maaha iyagu waa masaakiin xun oo loo taliyo oo dalkana loo xoreeyey. Lacagta Somaliland iyo Isaaq leeyahay ayay wax ku cunaan. Walaahi bilaah iyo Samaroon leeyahay ayay wax ku cunaan. Bangiyada waxa u yaalla waa lacagaheena ay ku bacmushtaraan. Ayagu dee aan nothing waxay yihiin ma jirto. Ciisaa la yidhaahdaa, ilkaha dhaadheer bis, ilkahay fiiqdaan, ilkahay waxay ka dhigtaan bahalkii. Waa fahantaan u malaynaya.
Kuwiin hadda su-aal baan ku weydiiyay, su-aal siyaasadahaynu.
Intaa martaa horta maraya u kaada ay weydiin wax. Midda labaadaa kuu sheegaya inaadeer Samaroon iyo Isaaq waa reero reero baaxad la waayo. Kuwii ma maayaan Maxamed Casa inaadeer ayaa kaa adeeganaya. Kaa adeeganaya reerka maxaa lagu soo diray. Gadabuursiga kalena wallaahi inuusan kuu imaaneyn. Maxamed Casa kugu filan. Haddana Maxamed Casa kaa magaalada kaa ceersaday. Horta xaafadaad leedihiin maba ku taalaba, edabdarada idinka badatee. Hadda ka hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku yidhi mataqaanaa?
Kuwiin inaad su-aal baan ku Weydiinaya marka.
Dhegeyso, dhegeyso. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadda ka hor wuxuu ku yidhi Jabuuti ayuu ka xirtay, albaabadu ka xirtay. Markaasay intuu cararay odagan caloosha weyn leh, maaragtay, keliyaha weyn leh, ayuu wuxuu xirtay Ibraahim Dheer uu xirtay. Waxaa lagu yiri, mataqaanaa, 24 hours diyaaradda soo socota lacagta Ibraahim Dheere iyo Ibraahim Dheere haddaad soo saari weysaa lagu yiri, Jabuuti baan qabsanayaa lagu yiri. Wallahi qof iga kaa dhicinaysa inaysan jirin. Xaaraan yahay xaaraantu dhasha. Markaasay hadda faanayaan, waxaa weeyaan annagaa idin maamulno. Siyaasadda ku maamulaysiin Isaaq iyo iyo Gadabuursiga ka timid.
Su-aal ma ku weydiiyaa kuwiin? Waan fahantay inaad waa intaa waa dhamaysay. Su-aal baan ku weydiin inaad su-aal baan ku weydiinaya marka.
Alaa xaatin ku yaale. Guriga guntu dhashay Ilkaha dhaadheer leh, ilkaha fiiqfiiqan leh.
Haye, su-aal ma ku weydiinaa? Way dee ma ku weydiinaa inaad way su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, gabadhu waxay sheegtay xeer Ciise ee meesha lagu qabanayo ay ma garanaysaa ay diyaar u yihiin, arrinkaana uu hadda meel walba kasoo gabagaboobay.
Ha ku soco.
Idinku hadda waxaad ku horeysa iyadaaba sheegtayba Waad maqlaysay, waxay tiri annagaa meesha iskale oo xeer Ciisena waa lagu qabanaya.
Yaa ku qabanaya? Ha, yaa ku qabanaya marka?
Anigu waxaan u malaynayaa dee
Dee horta meesha waa Somaliland, Ciise meesha ma joogaan. Dhegeyso.
Macal dowladda federaalka xildhibaanadoodii baa imaanaya xitaa maanta.
Meesha Dee waayahay, gabar yaroo oo meesha soo fuushay oo Jabuuti ba iyadu nalka ka dansan yahay oo biyo lahayn oo biyaha Jabuutina ka go'ay, nalkuna ka go'an yahay, ee waxaan kuleey kuleyl ku seexataa. Markay ta meel soo istaagtay tiraahdo meesha annagaa xukunaa, miska yeelaynaa? Marka meeshu fiiri, meesha xuduud bay leedahay Somaliland, xuduudkina Somalilandaa joogta oo ilaalisa, kamana soo gudbi karaan Ciise iyo Jabuuti toona. Marka ma waxay kusoo gelayaan ma jimba, ma sida jinka inta soo galaan bay habeenkii wacsam laga arki doonaa meesha? Waa maya. Meeshan in adeer
Cabdikariin igu xigsiiyo aniga.
Waa Somaliland. Somalilandaa la yidhaahdaa.
Qofaa laydin dhexaysiinaya.
Ciise kama taliyo.
Gabdhaha qofaa loo
U kaadiya, ii jooga, ii inigu yar jooga, yar waxaan jooga iniga Ii fadhiisa.
Odaygan Jabuuti odaygan Jabuutiya wareeree waxa ku leeyahay naagta u talisana. Hadda odaygu ma maamulee, naagta dalka talisee.
Maraanka Dul saaraya maanta.
Qofaa laydin dhexaysiinaya.
Ha, inaadan Jabuuti taajirkiisa ma taqaanaa?
Inagoo cashuurteeda ku nool yaa hadlaysa masaakiin
Haboodeeqa waa taajirkooda dhan. Ha, waana naag habara wala.
War Cabdikariim,
Dadkaasaa hadlaya inaadan naayadha muudka iga baxda.
Waayo siinaya muudka galinaada.
Meel bay kaa noqonaysaa.
Inaad waa lagu siinaya muudka galba horta inantaa maxay ahayd?
Muudka gal.
Dhegeyso Cabdikariinow.
Reedhe niyo ninkan muxuu ahaa niyo inaad muudka galga caliya dee.
Naagta ugu taajirsan Jabuuti. Naagta Jabuuti ugu taajirsan waa Haboondeeqo. Haboondeeqana waa naag habara wala. Hadda ayadii bay meeg u qaateen, duruucdeeda uno, duruucdeeda ayaa la xiran uno, duruucda ay noo keento Haboondeeqa huuna, annagaa kibrine huuna, yaa la xiran dee huuno. Meeshan ay ka cabaadayaan reer Yuusayaan u bixiyey Yuusaye. Adeer, Jabuuti waa afar afar qaldadoo isoo eegaysa waayo oo xaar dhex yaallo. Wallaahi oo bilaahi oo talla, haddaa kibirka joojin weysiin, kibirka haddaa joojin weysiin, dalka Jabuuti waa la ogyahay 100%, 50-50 waa Isaaq iyo Samaroon. Wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaa idinka bixinaynaa, Jabuuti idinka bixinay, idinka Saylacaad sheegaysiine, Jabuutiyan Ciisow idinka rareynaa. Nacala shaklak waana ka baxa.
Waayahay.
Ma qaataa Cabdiqariimow?
Asxaabta aan waayahay inaadeer iyo qaado mar waayahay. Waxaa ku xiga
Dadka kala sii, dadka kala sii.
Organic baan siinayaa markaana. Bal laba kelimood maxaad dhihi lahayd?
Miyaho waxa nasiib darro ah.
La perle maygiyo idiga noqon dee marka tuurkaaga markaaga soo
Bes waay sug haddaba gal adigu Ciise gabadha Ciise gal.
U kaadi, u kaadi, meesha Annagu Samaroon
Brother, gabadha Ciise igal.
Gabadha Ciise muud naga gal.
Ha ismaqiiqa jooji maqal.
Maxay ahayd? Muud naga geliyo qofkan.
Dadka u hoggaansan oo maqlo shaydaanka iska naar.
Organic qaado adigu marka waa kugu soo celinaya sugnaada adaa ku xiga.
Hadalku ku soo gaaraya
Qolkaaga ma lagula maamulaa walaalkay?
Dee inaadeer
Cabdikariim waxaa tiri marka qolka soo galay
Muud naga gal, waxaa naga tuur Cabdikariim iyo
yiri qolkaaga baan ku yiri.
Inaadeer bal wararta balmuudka galahaaye dee.
Maxaa la cabaadaysiin adkaysta dee ana jawaabni wax ciisaan anigu jiray.
Waayahay inaadeer
Lama tuuraya gabadha.
Haye, Lama tuuray inaadeer.
Maxaa loo tuuraya?
Dee see loo tuuray inaadeer? Lama tuuray bal horta muudka gala.
Qolkaaga maan garanayn markaan soo qabatay Waxaa tiri xor baa u tahay anaa Ciise ku jira.
Haye hadal, hadal inaad. Haye hadal. Waay. Haye inaadeer hadal. Waxaa kugu xigta organic.
Anoo jooga lama adeegayo ninkaas samaroon baan usoo galay naagtaa baa boodboodaysiisa idoorka.
Markaasaa naca dadka baa soo qaban baa ku qabanaysa marmar. Inaadeer dhammayso, gabadhaasa kugu xigta organic. Inaadeer ha soo bixinina idinku ila isma maqlayne. Ha dhammayso gabadhaas waxaa ku xiga organic gabadha kale oo tufax kuwiina ku xigta.
Waxa weeye Cabdikariimow Halkaa waxaan usoo fuulay Cabdikariim, waxaan usoo fuuray reerka abtiyaalada ambas dilno ambas dagaalno, laakiinse reerkan idoorkan ee isaaqa ee gunta waxa wadwadaan garan lahay. Waxay tiri reerka Jabuuti waa qoosh bay tiri. Haddaa qooshta maxaa u dhex keena? Annagaa basboorkana siiya, lacag bay ku leedahay. Lacagta yaa iste masaakiin iyo cawaanta. Cawaan baa tihiinoo masaakiinoo siil bari kakeen baa tihiinay. 1989-kii dadkii dhigadheeraha lagu soo guray inigo mayn annagu maarag magangelyo siyaasan siiyeen labadiina mayn inigoo samaroon dhexda intaan ii galeen gamniga siiyeen annaga may waxaan maad aragtay ni dagaalanay. Yaa masaakiin cawaan baa tihiin, ummadda ka fadhiista meel inigoo siilbarka keentaa ka madaxweynaha islaantiisana waa siilbari ka keento siil baa meel kasta ku xukuntiin. Run baa waxaan ii sheegaa laatiini awoodeed isbeddeena ii sheega awood baa meel kasta ku leenahay. Maxaa tihiin? Kaabalkiina annagaa le, lacagta yara feega meesha dhigta annagaa damiinka, miskiinkan moolada le annagaa madarka madaxweyne ka dhigna, lacagtaydu ku soo baxa meel kasta annagaa xakuna. Yaa masaakiin kaalay haddaad naf leedihiin halka xeerkan ku qabsananaay kaalay soo socdo labadiinaba soo raaco kaale xeerka qaada annagaa degan anaa bilkiisaba tega. Yaa masaakiin baa tihiine soo raaca haddaa itaa leedihiin. Waxay tiri haboon deeqa, haboon deeqa ayaa la yidhaha maba garananay.
Ii weydii.
Maxay tahay sheega?
Kaabalka ninkee dhigay? Bal noo sheeg kaabalka. Bal gabarna waa tahaye, gabarna waa tahaye.
Waad garanaysaa kaabalka sugaraag cid kale male.
Inaadeer ha dhamay kuwiina ha dhamayso inaadeer labada gabdhood baan siinaya kabacdina waa soo gabgabay.
Joogso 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 joogso. Waxaan ku yidhi kaabalkan
Gabar weeyaan.
Dee maxaa qaldan dee?
Wadanka Afrikada kaabal sumaraag anagunba
Waxaa samaynaya kaabalkayna inaadeer ninka Jabuuti lacagta leh dhigay waa kee?
laa xajiso xaarkaan ku yidhi idoor Annagu ma nihin
Bal noo sheeg. Dee
Bal inaadeer horta dee meesha inaad dee meesha inaad isku caydaan oo dhihi waxaan ku nacay inaadeer rayaal inaad dadka soo qabto inaadeer qurxay soo koob adiguna soo koob inaadeer soo koob.
dhulmaanta madaxa garaacay annaga namoodin Waad garanaysaa telefoonka islaha hadlashiiyo waxaan oo dhan anaa leh kaabalkayga sumaraag waddankayga ku yimaadaa cawaan baa tahay.
Haye Haye gabadha iska daayo xeerkii waa lagu qabanayaa soo maaha adigu bes intaasaan ah haye xeerkii waa ku qabanaysaan soo ma bes.
Cabdikariimow wax dhan ay ku hadlaysiin annagaa kaabal sumaraagana. Maya dee way tara sheegay Jabuuti annagaa leh hiblaayaa leh wari annaga usoo dhiig badhaxnay dadka ilkaha qoran la xoraystay dhulkooga annaga usoo dhiig baxnay usoo dhagax tuurna annagaa bilaawa u qaadan annagaa maaragtay waddanka iyaga u dagaalan dhulka deegaanka iyaga annagaa leh maaha marti kama nihin. Anigayga kula hadlaya anaa annagaa degan annaga
Ku wadaa ma fahantay yaa oo wuxuu rabaa reer Gadabuursi la yidhaaho Somalilandara inuu change ku sameeyo uu dalka ka saaruu rabaa.
Haye.
Hadduu buuggaas keeno wallaahi inuusan ku dhicin hooyadiisna ku dhicin. Runtaa kuu sheegayaay.
Waay.
Somaliland oo dhanaa laga diidan yahay, isaaqoo dhanaa diidan. Odaygan xunee cirana ma keeni karo, awoodiisuna ma dhama. Hadduu keenana dee meeshay Horta okay waaye haddii caawa Gadabuursi caawa hadday Gadabuursi Somaliland Gadabuursi waa dadka dhibdibada u haye haddii caawa Gadabuursi ay kacaan inaadeer yaa ma uu habara walbuu u talinayaa marka odagan liicliicaya waa maya.
War beesha Ciise haddaad joogtaan soo qabsada. Beesha Ciise haddaad joogtaan soo qabsada. Ah.
Dee dowladda federaalku u wadaa marka waa in la ogaadaa meesha hadduu yidhaahdo hala keeno dee federaalka buuggaasi federaalku geynayaa dalka ma fahante oo wuxuu rabo anuu baryahan dhan xitaa meeshuu ku maqan yahay xitaa shaki iiga jira maalin dhaweyd Nairobi joogay.
Waxa
Gabadhaas imika waxay u hadashay si saaxiib alcaqli u hadashay. Walaal waan ku salaamaya. Gabadha adiga kaa horreysay.
Abarin waan ku salaamayaa laakiin waxaad ogaataa buuggaas nin keeni kara oo ku dhici kara ma jiro.
Waad mahadsantahay walaal. Gabadha imika kaa horreysay.
Somalilandna buuggaas la keeni maayo taa ku seexo.
Iminka walaal gabadh kaa horreysay baa halkan inta iska soo qabatay.
Gadabuursina Gadabuursina habar yar dhuluu leeyahay qof ka qaadi kartaa ma jirto ma fahante?
Sidaa wey.
Haa marka habar yar dabaa Yaa nagala faa'iidaysani meeshan faa'iido
Walaal gabadh gabadh baa Maya, maya, anigu eeg, anigu keliya waxaan difaacanaya keliya ta ina la keenaan ka difaacaya dhulkayga buugga akhriisa.
Annaga dhan baaba diidan. Waa kaa Boqor Buur Madow, odaygii maaragtay ee Bele Madow waa kaa hadlay. Bele Madow Bele Madow waa kii hadlee dhahay, wallahi haddii la keeno xabad baa wayoodaysa, wallahi dhiig baa daadan doona.
May si fiican u hadlay Boqor Buur Madow, laakiin ma jecli.
Annagana noo dhiibay markayga meegadee.
Marka waan ka baxay.
Cabdi baa kaa horey, Cali baa kaa horreeya.
Waana ku salaamaya.
Cali baan siin, Cali Cabdi haye, Cali baan siinaya, Cali baan siinaya.
Horta meesha anigu waa arkay, anigu meesha waa arkaynay laba heerood baa isku qabsaday. Labadaa heerood, heerkaa buugga wata iyo heerkaa la keeni ma keenaya meesha annagaas kale. Labada waa dad Soomaaliyeed weeye, laakiin hal qodob baa jirta. Haddii laba heer meesha isku qabsadeen, in dhexdhexaad laga ahaado oo waxa weeye dhexdhexaad lagu heshiisiiyo ama laga kala tago bay ahayd. Laakiin heerkii Godobisaga ahaa waa la xidhxidhay, dadkoodiina waa la xidhxidhay. Waxaana leeyahay Somaliland baa burburaysa iyo waa kan ba hadda la guraya. Ciise iyo Godobiisay meesha way wada joogeen, waana la isku fara saaray. Maxay labadaba u xidhxidhi waayeen hadday dhexdhexaad ka yihiin? Taas waa qodob. Heer kale u xidhxidheen. Qodobka labaad, marka laga hadlayo Soomaalinimo, maxaa kaarkan fiktanka ee Somaliland loo xukumaa? Meeshan laba heer oo Soomaaliya laga hadlayaa. Doodu waxa weeye waa dhul laysku haysto. Dhulka ciddii wax ka garanayso oo waxa weeye dhexdhexaada inay ka hadasho weeye. Runtuna waxaa ku jirtaa war dadkaa dadkii yaqaana oo meeshaa lagu haya. Ninkaas hadda wuu sheegtay, wuxuu yidhi qablateyn baa noogu oolin jiray, taariikhda iyadii baa ku qoray. Nimankaasna waa niman hadda soo degay bay ahayd. Haddii sidaa loo ogyahay, taariikhdoodu ku qoran tahay oo meel kasta ku qoran tahay, garsu garalay taqaanaa, wixii garanaya oo odayaala maxaa loogu diri waayey? Maxaa ciidan loogu diray? Intaa keliya ha layga jawaabo oo loo xidhiidho.
Ha, waaya, labada nin baa inala, laba qof oo kale inala saaran inay iyagu Ciisihii yihiin macquul. Iimaan, Iimaanow, inaad adigu xaggee ka soo jeedaa? Iimaan, Iimaan.
War may gabadha kala ah baan maanaya.
Dowlad buu leeyahay, waana lasoo xirxirayaa, wax kale ma haysaa.
Waayahay, wiilka la beer, wiilka kaloo ku xiga isagu waa xaggee?
Waa gabadh wey, gabadhaas reer Jabuuti u dhiib, haddii kale anaa ku xigay.
Gabadhaas, gabadha waayahay, tee wey gabadhu? Gabadha kugu xigta adiga? Libela, Libela, Ciisaa tahay inaadeer?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Gabadh Ciisaa miyaa tahay inaadeer adigu?
Ugaaskaygii saree markasid maashikii.
Waan arkaa inaadeer, bal waaye ku soc way walaahi inaadeer si fiican baa sawirka u eegin.
Qolku seef
Waa seef inaadeer, fikirkaaga free.
Dhexdhexaada oon hadli karo.
Ha, free, free, free inaadeer, codkaaga cidna ku dejin mayso.
maad arag. Waxaan u malayn Inaad u malayn nin Isaaq inaad tahay, waa adkaysan karaysaa kelmadaha intaana hadlin.
Ha, inaadeer. War Inaadeer.
Ma adkaysan karaysaa kelmadaha ka odhan doona?
Inaadeer. Maya inaadeer, waa adkaysan karaaye, bal wad inaadeer gacanso, cid wallahi kula dejinayso xitaa. Hadal bal, waran adigu waxaad wadantaa adoon cidna maagayn oo caaye ha cidna ma maagin, laakiin wixii ka jira.
Iska jeejeefnaa lasoo naga soo toosiseen.
Haye, bal kusoo dhawow.
Wadaha iyaga iska hurudnay yaa naga soo toosisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhuna. Walaalka waan ku salaamayaa, waad mahadsantahay inaan qolkaaga igu sharafto oo soo qabatay. Annagu waan afgaabannahay haddaan ciisannahay. Ciise horta waa qaran weeyaan, waa qaran ballaaran oo maad aragtay afgaaban oo dadka daandaansan, laakiinse marka la daandaansano shan farood iyo calcal ku dhifta, wallaahi loo baryi maayo. Amba alla boodo, amba alla baroorto, amba reer Isaaq la yidhaahdo, amba reer maad aragtay Sabra la yidhaahdo, soo raacaan, soo baahaysta kaalaya, bisha waa la qabanayaa. Amba cirka u booda amba daaya, inigoo maaragtay gacanteeda ku jira, labadiinaba gacanteeda ku jirteen. Annaga amarka nii digtayna madaxweynayaashiina Somaliland annaga maad aragtay soo dhiga ka annaga doorana halkaa soo dhigna. Masaakiin baa tiina, cawaana runta wax nii sheegaa laadiine, inigoo waxba ahayn ayaa annaga maad aragtay afka dheer nala soo gelgelaysiin. Edab yeesha, dhiidhiibsada labadiina reer. Annaga maad aragtay annagu qowmiyad baanahay, dad isku duuban baanahay, dhisan siyaasad ahaan laga dambeeyo geeska, annagu adduunka la tartanaa. Inagu maad aragtay masaakiin baa tihiin, meel edab yeesho. Buuggana waa la dhigayaa, buug mayna xeer ciiso imse sanadoo jiray weeyaan.
Xeer waayahay inaadeer Su-aalaan ku weydiinaynaa.
Buug yar baad sheegaysa.
Waayahay inaadeer Waayahay.
Xeerkan waa xeer weligii lagu soo dhaqmayay. Xeerka waa xeer jiray intaa iyo boqolaal sannadood oo reerkan see isku guursanay. Sheeg hooyooyinkood, dadkooga see isku guursan jirnay. Hadday dee ku tilmaamayaan makhruurnimo daynatooda markhruuda Iyo inankooga la guursanaya.
May, ha caayin cayda inaad inaga
Iga dhigan tahay. Xeerkan baa anagu ku guursanaa.
May, cayda inaga daa, inaad cayda inaga daayay.
Mayde waxay yidhaahdeen makhruud bay yidhaahdeen oo fircoonnimay sheegeen walaalka. Eeg, xeerka waxay yidhaahdeen xeer fircoon bay yidhaahdeen walaalka. Anugu intaa sanood ba isdhalanay oo isguursanaynay, soo maa? Ma dad makhruudaa la guursadaa? Ii sheeg, Ilaahay baa nigu dharshay. Aflagaadadu ma fiicno. Annagu halkaa baan degannahay, dhulka iyaga weeyaan, cid aan uga hibisan
Idinku hadda xeerkii waad qabanaysaan, soo maaha? Calaa kulli xaal xeerkii waa la dhigayaa.
Etoobiyaan iyo Oromaa la dagaalanaa iyo Cafar iyo dhulkaa la dagaalanaa.
Halkaa ha sii cadayso Cabdixakiinow.
Ninkii doon ahlan wasahlan.
Dad makhnuuda maa la guursadaa? Ba halkaa ha yara cadayso inaad
Maxay caddaysaa? Inaga daa inaad
Lugtiina adigu lugtiina ma tihide, faraskiina ma tihide.
Gabadha dan ha ka noqonina si
Adigu waxaana kaa dhexgeliya iska yar joogso, adu saaq baa ka tahay. Annagu annagaas dhalna waxaan doonaa isnidhaahno, laakiinse edeb darrada la joogsada ummadda dad isku soo fadhiisin.
Xeerkii idinka hadda ma lagu qabanayaa? Way.
Labada reer waa dhahaye, labada reer baa isku qabatay.
Waa lagu qabanay. Warniya, waxaan ku yidhi dhegeyso, Maxamed Cabdikariim, adaa kale war waa lagu qabanaya.
Waxaad dhiibsanaysa waa annage ee bal hadalka soo dhameeyo.
Oo.
Maqsuudnimadana noo fasir bal.
Fasiraadkaaga ma baahni, afkaygaan ku hadlayaa, joogso. Waxa weeyaan Cabdikariim oo qolka meeshan annagaa leh, deegaanadayda annagaa degan, cidna kagama haybaysanayno. Annaga bootada waa necabnahay, ninka haatan Burhaan baan leenahay. Annagu buugaygan ku dhiganana halkaa Soomaali oo dhan baa imanaysa, kuwa federaalka noogu jira, sagaalkaa xildhibaane federaalka Soomaaliya ku jira imanaya bartan. Maxaa kugu dhacay?
Ma saasaa?
Cidna aan kagama haybaysanayno. Ah, halkaa waan imanana.
Way.
Annagaana gacanta ku dhisnay bas maxay ahayd Somaliland la sheegayo, gacantaydana ku burburinayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, afka ayagaa naga haysanay. Oryaa annaga noo amar taagleynayso, dhulkayaga noogu amar taagleynaysin, isu soo raaca labadiinaba. Annagoo maaragtay gacanteeda nagu hayno oo dhaqaalihiina oo dhan gacanteeda ku hayno oo maaragtay jinsiyadihiina oo dhan maaragtay baasabooradiina wixii oo maaragtay Muuse Biixi bartaa ku xidhan yahay. Oryaa annaga Cira annagaa kursiga saarana, Muuse Biixi annagaa kursiga saarana, kii halkaas hore annagaa saarana kursiga, annagay marioneed noo yihiin. Walaa kaa federaalka fadhiya Soomaaliya annagaa gacanta ku hayna. Annaga qoomiyad baan nahay. Buuggan halkaaba buug waa xeer Ciise weeyaan. Buuggan af ku dhiri maad aragtay qoomiyado dhanoo waxaad doonaysa inaa alla soo gashiin, maad aragtay intaa quruuma jirtay ayaa doon af kusoo tagaysay. Isaaqoo iniguna waxaad doonaysiin dad isdhalay inaad isku soofaysiin. Odaga Buurmadow argagixisada ah, argagixiso weyn, xaarka dadaba leeyahay. Horta boqor iyo anagu ma naqaano, nooma ahaba boqor ayaa horta boqor ka dhig odaga shiwaaliyaha waaweyn. Warniya edab yeesha Isaaqow, ummadana ka fadhiista. Reerkan Samaroon baa leeyahay, maad aragtay dabada korsha qorjoqojeenayan. Isaaqow, dantiin haddaad garan weydiin waad garanaysiin ganacsinigiin halku maro gebigiinaba albaagaan liin laabanaa, dhulkayagana ma imanaysiin. Anoo nii sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, wax quraanjaas ku kiciseene, wallaahi ilkahaba dhiig ku sidanaaye. Ahla wasahla, soo raaca. Weliba waxaan leeyahay labadiinaba soo raaca, labadiinaba soo raaca.
Waaya, hadalka dhigtee.
Ay dad annagu aan u talino oo dhaqaalahooga oo dhan annagu gacanta ku hayno. Muuse Biixiba bartaan ku xidhxidha, annagu dhaqaalihiisii oo dhan la degnay, wixii su'aala cid hadli karsa walaa baarlamankiina hadli karin. Wallaahi billah waad garanaysiin de, baarlamankiina hadli karin, nin siyaasi aan kara hadli karin, gebigiinoo dhan ba annagaa maaragtay ni amarta.